Dee degmadan Oog iyo de waxa weeyaan cod laga doonayo in miisaaniyadda wixii ay xaqa u leeyihiin loogu daro, oo gurigii degmada loo sameeyo, gurigii martida loo sameeyo, oo gaadhi ambalaas loo iibiyo, oo dugsiyada waxa weeyaan ardaydan dugsiyada iyo bacadka wax ku dhiganaysa harqodaar bay imika qaar wax ku dhigtaa hargalabeedka markuu harka soo noqdo. Runtii waa nasiib darro inay waxa weeyaan bacad ama meel cidlaayo qoraxa ay wax ku dhigtaan.
Mursal Shabeelle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, lagana soo doorto degmada Oog, ayaa maanta MMTV kula hadlay degmada Caynabo, wuxuuna sheegay inaanay xukuumaddu waxba u qaban degmada Oog oo laga soo doortay.
Aniga degmada Oog waa degmada halkii layga soo doortay ee aan waxa weeyaan kursigan iminka golaha deegaanka aan ku fadhiyo aan ku matalo deegaanada waxa guud ahaan dee gobolka oo dhan baan dee xildhibaan u ahay, laakiin degme ahaan deegaan ahaan dee waa halkii layga soo doortay, xuduntaydu waa tahay. Degmada Oog saad la socoto waa degmo aad iyo aad Somaliland muhiim uga ah, waana hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weli siiba ciidamada qaranka guud ahaan dee gobolka gobollada bariga oo dhan halkii waxa weeyaan laga xukumayey. Sida runtii dee waxaynu wada ognahay in ilaa iyo 2000 iyo ilaa iyo 2000 ay taliska aagga bariga ahayd Oog. Waxaa jirta inaanay lahayn maanta gurigii degmada intii xukuumadda Kulmiye jirtay ee waddanka ay ka talinaysay, maxaan ku idhaahdayey, xukuumaddii hore iyadu dee way ku mahadsanayd oo degmanimada ayay bixisay. Waxa weeye mashaariica dee waxa weeyaan dee laga fulfuliyena way jireen, laakiin intii xukuumaddan dambe ay timi degmada Oog ma laha gurigii martida, ma laha gurigii degmada, ma laha caafimaadkii. Waxa weeyaan aad bay uga hooseysaa oo waxa weeyaan maanta waad ogtahay oo dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee dhibaatooyinkii inaga haystay Safoona waad ogeyd, ee aynu maxay ahayd gaadhi ambalaasa ma laha. Wax allaale wax abaalguda oo aynu xukuumadda kaga helno ma jirto. Tar waxa weeye shaqeeyo oo bulshada u adeega maaha. Waxa weeyaan hool iyo geed iyo laba, maxaan ku dhahaa, laba waad waa laga dhisay. Maxay ahayd toodi waan uga mahad celinayna wasiirka wasaaradda caafimaadka. Inay meeshu tahay xaruntii taliskii aagga bari, in waxa weeyaan dhakhtar weyn oo adeega bulshada deegaanka iyo maxaan ku dhahdaa ciidamada qarankaba ayaa waxa weeye ayaa dee waxa weeye fiicnayd in adeegiisa loo dhammaystiro dhakhtarka. Maanta Oog dadka deegaanku ma degana, askarta ciidanka qaranka ayaa xaasaskooda iyo carruurtoodu degan yihiin. Carruurtii qaranku ciidamada qaranku ay dhaleen ee qarankan u dhimanaya u dhaawacmaya. Runtii waa nasiib darro inay waxa weeyaan bacad ama meel cidlaayo qoraxa ay wax ku dhigtaan. Aad iyo aad baan runtii horta taa uga xunnahay. Haddii inaba rajo laga qabo bulshadan waxa weeyaan dee degmadan Oog iyo dee waxa weeyaan cod laga doonayo in miisaaniyadda wixii ay xaqa u leeyihiin loogu daro, oo gurigii degmada loo sameeyo, gurigii martida loo sameeyo, oo gaadhi ambalaas loo iibiyo, oo dugsiyada waxa weeyaan ardaydan dugsiyada iyo bacadka wax ku dhiganaysa harqodaar bay imika qaar wax ku dhigtaan. Hargalabeedka markuu harka soo noqdo ayaa ardayda qaar wax ku dhigtaan secretariga iskuulka, secretariga iskuul dugsi hoose dhexaa oo sariibada markii hore ay waxa weeye ardayda ku dhigan jirtay. Iminka waxa weeye hargalabeedka ay wax ku dhigtaan oo casarkii wallahi iyagoo bacadka fadhiyo oo waxa weeyaan markay kowda dee iskuulka yimaadaan meeshii oo bacad ahoo hardacaara bay yimaadaan, iyagoo waxa weeye bacadkii wax lagu dhigayo aanay dee indhaha waxba ka arkayn. Meeshuna waa meel didiba indhaha aad iyo aad aan ugu roonayn weeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in bulshada nugul waxa weeye il gaara lagu eego, walow aanan anigu rajo ka qabin maanta xukuumadda maanta joogta inay waxa weeyaan dee 7 sano oo ay xukunka haysay ayay dee wax ka qaban lahayd, oo iminka iskuulkaas miisaaniyadda horaa loogu dara, xataa alaanna waxa weeyaan dee waxa weeye lagama hayo oo intaasoo jeer baa la dhagax dhigay kaa aan iminka ka warramaya ardaydu isbacadka ku dhigtaan. Marka walow aanan anigu rajo saasa ka qabin, haddana waxa weeyaan dee iyadunbaa dee xukuumadda inoo ah. Marka waxaan leeyahay bulshada waxa weeyaan runtii baahiyaha gaarka qaba ee aanay Somaliland aan la mid ahayn dee in waxa weeye wixii ay xaq u leeyihiin la soo gaarsiiyo. Iminka degmada Oog deegaanka iminka areada maxaa loo jiray Sool Qarshe meel loo jiray Baraajibay xaggan ka soo xigta weliba in badan in waxa weeyaan ceel macaan oo waxa weeye nin injineer oo geology ah baaritaan uu ku sameeyey uu sheegay in biyo macaan ku jiraan. Arrintaasi waxa weeyaan dowladdu dee way ogta, kuwii dee sarfaygareeyaba waxay ahaayeen dowladda. Waa xukuumadda tahli kari weydey Lacagta intaa leeg ee ku baxaysa biyaha Burco laga soo dhaaminaya saddexda booyadood ee maalin dheeri waxa weeye isdhaafaya, ee xataa Gooja Cadde markii dagaalku ka socday biyaha wax laga qaadayay Burco. Waa dowladda siyaasadeeda waxa weeyaan ku jaangoy kari weyday war biyaha halkaa biyo uga soo saara. Waxa weeyaan saddexda wax 3 kilomitir ka yar loo jirtaa oo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.